Kulankan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay isugu yimaadeen ururka midnimada iyo iskaashiga reer Rooble Jabane, ayaa lagu qabtay Caalim Hall oo ku yaala xaafadda Carafaad, degmada Yaaqshiid ee magaalada tan Muqdisho. Isu imaatinkani ayaa soo socday muddo 4 sano ah, iyadoona bishiiba mar la qabto, laguna qabto xaafadaha mid ka mid ah reer Rooble Jabane, ayna soo qabanqaabiyeen mas'uuliyiinta ugu sarsareysa ururkani. Waxaana ka soo qayb galeen mas'uuliyiin, dhalinyaro, aqoon-yahano, waalidiin iyo haween. Ugu horreyn, waxaa munaasabadani lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ee qowlkii Eebe, waxaana ku daahfuray Sheekh Muuse Maxamed Cumar.
وقضي ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Daahfurka kadib waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdulqaadir Macalin Cabdulaahi oo ah madaxa maaliyadda ururka midnimada reer Rooble Jabane, waxa uuna ka hadlay iskaashiga iyo midnimadu wanaagga ay leedahay.
Midnimada marka waa shay aad iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qur-aankiisa uu kaga hadlay, dadku inay wada jiraan oo aanay kala tegin oo aanay iskhilaafin oo aanay maxay ahayto af iyo adin midna wax iska yeelin, kelimadoodana ay mideeyaan. Qaala tacaala fii suurati Aali Cimraan: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Qabsada xarigga Ilaahay oo ha kala teginina. Xarigga Ilaahay ee la qabsanayaahi waa diinta iyo islaamnimada iyo iimaanka iyo khayr dhammaantiis. Hana kala tegininoo ha iskhilaafinina. Haddaad kala tagtaan ood iskhilaaftaan idinkoo magac islaam isla sheeganaya, waxaa idinka faa'iidaysanaya idinka cadowgiin oo gaaladii ah. Lianna shaygu markuu isku duuban yahay oo isku xidhan yahay, ashyaada xataa maadiga ahoo jamaadaadka ah ee aan waxba garan ee aan bini aadamka ahayn, sida alwaaxdan iyo qoryahan iyo dhagaxaanta, marka la isu geeyo ayay xoog yeeshaan. Laakiin haddii midba meel uu taagan yahay, wax awooda iyo tabar iyo tale iyo tusaale midna ma lahan. Limaada? Shaygan hadda taagan ee qorigaana wuxuu ku taagan yahay in isaga mid kale lagu lamaaniyey, kadibna musmaar lagu dhiftay, sa ayuu ku taagan yahay. Laakiin markiisii hore sidaan ma ahayn. Gurigan aan ku jirno iyo adduunkan dhismihiisa sidoo kale, dhagax dhagax la saaray, dhoobo dhoobo la saaray, shamiito lagu dhejiyey. Laakiin marka hore xabad xabadaa loo keena waxaan, laakiin maantana waa derbi aan la nuuxi karin. Sidaas waxay ku noqdeen waa isku duubnida iyo midnimada. Dhammaanteen, keenna u yare keenna u weyn, waa uu dareensan yahay, waana uu garansan yahay, waana kaa caqli iyo cilmi badan yahay midnimada iyo isgarabsiga iyo isxurmaynta iyo isqadarinta iyo isku duubnidu waxa ay tahay. Sidaa daraaddeed waxaan isu dardaarmaynaa dhammaan inaan isku duubnaanno, isgarab istaagno, keenna xumaanta wada xumaanta aan ka qabanno, keenna wanaagga wada aan ku dayanno, u hambaliyayno, si loo gaaro adduun iyo aakhiro kaamil ah. Laakiin qofku xumaanta wada haddii aan la qabanin oo farta aan lagu fiiqin oo aan la dhihin arrinkan sax ma ahan sida aad ku socoto, xumaantaasi meeshay rabta ha ahaato, mid isagu uu isku hayo ha ahaato nafsadiisa, ha ahaato miduu dadka walaalihiisa oo la qaraaba uu ku hayo, ha ahaato mid bulshada kale oo wax la wadaago ama uu la degan yahay ama uu wax la barto ama uu la ganacsado, intaba ha ahaatee, qofku waxaa loo baahan yahay inuu si tiisa u badbaado, inuu ummaddana tooda uu badbaadiyo.
Sidoo kale, Axmed Aadan Rooble oo ku magac dheer Indhaceel, ahna guddoomiyaha guud ee ururkani, ayaa ka hadlay goobta, isagoona daahfuray xafladda la isugu yimid ee ahayd sanad guuradii afraad ee ururka midnimada reer Rooble Jabane.
Weeye shirka la iskugu yimid meesha dhallinyarada Rooble Jabane iyo bahalka la yidhaha wiilasha yaryaroo ilmo Xasan maalinaho iyaguna wehliya, nimankaas oo midoobay ayaa yacni waxa weeye Waxay garteen maanta xilliga lagu jiro magaalada Muqdisho sida looga nool yahay inaysan ahayn kala daadsanaan iyo kala maqnaan. Nin walbaaba ou yacni ilmihiisa ama biil u raadsado ama yacni uu magaalada dhinac ka ordo. Maanta wixii dhacana berri meeluu kula noqdo iyo majmac uu gadaal ula gelaya aysan jirin. Waxaa la yidhi dhowr nin oo yacni wax wey khayr Allah siiye ee naga mida ayaa yacni inta is aragtay ay waxay dhaheen: "War sidaanu tala maahan, sidaanu sina anfacdo maahan. War yacni aan dadka iskaga soka marno, aan yacni isu gubaabinno, aan yacni waxa weeye aan isku xirraanno, aan yacni waxa weeye bal isku dayno inaan wax dhaqaajin karno." Khayr Allaha siiyo. Fekerku sidiisaba qof weyn iyo qof yar, qoftii bilowda unbay ka taqaan iyo sida ay u dhiiri geliso oo yacni u dhaqaajido oo yacni aysan uga xanaaqin oo aysan uga daalin oo aysan yacni waqti u lumido oo gurigeeda uga dibato oo canugeeda lacag u baahan yahay inay ku bixido, ay isku teerigaraydo. Markaasaa wuxuu najixi karaan. Laakiin markii yacni laga daalo, la yidhaahdo maalin walba xaggee la isugu yeeray, jimco walba ma la isu yeeraa, bishii yaa hal mar ka dhignay. Waxa weeye bil dhan oo yacni waxa weeye 30 cishaa waxaan yidhi maalin jimcaha hana la siiyo, maalin jimcaha hana la siiyo, kirlishaha meel ku karsanee, waxa weeye yacni ari qalanee, waxa weeye hotel tagnee, waxa weeye talay ka soo baxdaa wax walbaaba. Taladii horta aan midayno. Taladii la mideeyey waa najaxday, alxamdulilaahi. Inay najaxday waxaa kuu caddaynaya sanad guuradii aan maraynaa, afaraad ayaan maraynaa. Waxa aan ku maraynaana waxa weeye dadku inay wada garteen oo yacni ku wada midaysnaayeen oo yacni fekerka oo saliim la wada ahay maahan. Ragaa u dulqaatay, ragaa yacni u dadaalay, ragaa yacni u yacni jilba murux u galay, ragaa loo xiray, ragaa la yidhi dadkaan haddaadan raacin xabsigaan u gal, bahalka la yidhahda si walbaa lagu dayey. Sidaas hadda waxa weeye ul waaye ninkii dadkiisa caayaahu dadla'aanuu soo baxa. Aniga dadkaas meesha fadhiya oo la yidhaahdo indhaceela yacni oday ka ah ama yacni waxa weeye horsocod u ah, hal qofoo qalloocan ma leh. Dadkayga haddaan caayo ama aan wax ka sheego, wax anigu unbaa iscaayey. Laakiin waxaan rajaynayaa ama aan codsi uga ahay ama aan maanta masraxa u taaganahay, howlu isla qabasho waaye, howlu isla qabasho waaye. Nin walbaba ha yaraado ha weynaado, inaan isla qabanno, isla dhirindhirinno, isla
Dhanka kale, waxaa munaasabadda hadal kooban ka jeediyey Daahir Axmed Guutaale oo ka mid ah dadka ugu sarsareeya ururkani Midnimada Reer Rooble Jabane, isagoona markaasi ka hadlay sooyaalkii iyo xilligii uu soo bilowday ururkani.
Ururka Midnimada Rooble Jabane waxaa la aasaasay 19-kii bishii 11aad 2018-dii. Wuxuu socdaa 4 sano iyo 14 maalmood ou socdaa maanta markii lagu daro. Markii aanu aasaasaynay, sida hore ee u sheegeen raggii iga horreeyey, waxaa lagu aasaasay guriga Bashiir Cabdi Guutaale. Maalintaas waxaanu ahayn 19 qof. Fikradda waxaa isla soo helay mu'asaskii koowaad ee ku soo dhacday waa aniga. Macnaha ma ahayn wax fudayd iyo maxaanku idhaahdaa asabshan raqiisa ma aysan ahayn, laakiin waxaan qiimeeyey xaaladda macnaha iyo marxaladda ay ku jirto qaraabada Xamar joogta iyo duruufaha caalamiga oo la xidhiira. Arrintii markay igu soo dhacday waxaan la wadaagay saaxiibbada halkan ku qoran ood aragtaan oo guddiga iyo dad kale oo maxaanku idhaahdaa haldoor u ah macnaha aan ii sheeg Rooble Jabanaha. Waxaa la isla afgartay fadhigii koowaad oon ku yeelannay guriga Bashiir Cabdi Guutaale in arrintaasi ay ahayd kaalin naga maqneed oo aad muhiim u ah loona baahan yahay. Maalintaas waxaan isla afgarannay guddi oo waxaan dhisnay lix ka kooban raayood. Lixda raayood oo uu ka kooban yahay Rooble Jabane waxaa ugu weyn Guutaale oo aniga wakiil la iga dhigay, Cali oo wakiil looga dhigay Cabdi Yuusuf, haddana oo macnaha ii sheegay oo uu yahay guddoomiye howlwadeen markuu maqan yahay Fayte ninka la yidhaahdo ama Cabdullaahi sidaa u taqaaniin. Reer Cumar waxaa madax looga dhigay Bilo Baargeel. Reer Ibraahin iyo reer waxaa laysi saaray maxaanku idhaahdaa Aadan, waxaa madax looga dhigay Cabdi Maxaa Aadan. Markii arrintii maxaanku idhaahdaa ii sheeg saas ay u socotay, reer Xuseenna waxaa madax looga dhigay xilligaas Macal Cabdulqaadir. Bila kabacdina waxaa lagu bedelay Maxamed Nuur Xuseen, sida aboorka ka dareento. Macal Cabdulqaadir waxaa laga dhigay guddiga maaliyadda inuu madax ka noqdo oo wixii dhaqaalaha isaga lagu aruursho, akoonkana uu noo hayo. Maxamuud Faarax oo boorka ku qoran waxaa laga dhigay guddoomiyaha guddiga khilaafaadka. Aniga waxaa la ii magacaabay guddoomiyaha guddiga lixda ah inaan madax u noqdo, maadaama aan ugu cirro weynahay.
Arrintaas waxaa waaye sida adeer Axmed uu sheegay, dhegihiinana uu gaarsiiyey, waa ay najaxday, sababtoo ah waxaa meeshaas ka curatay midnimo hal far ah. 6 bilood ka bacdi waxaa nugu soo biiray lix oday oo kale ah adeer Axmed Aadan Rooble, sababtoo ah arrintu waxay ku bilaabatay dhallinyaro. 6 bilood ka bacdi waxaa arrintii ku soo biiray oo yidhi hal la caalamiyeeyo adeer Axmed Ibraahin, Cabdi Faarax Cumar, Allah u naxariisto, Maxamuud Faarax, adeer Maxamed Aadan, adeer Axmed Ibraahin. Lixdaas oday ayaa nagu soo biirtay. Lixdaas oday markay nagu soo biiraayeen waxaa ka horraysay 6 bilood. Lixdii bilood way iska shubeen lacagihii la isku qadaray oo dhallinyarada ay baxsanayso ay ku heshiiday, way iska shubeen lixdii bilood. Halkii nagala jaan qaadeen ilaa yowmina haada, ayagoo uu ku jiro nabadoonkii noo weynaa, ay dhallinyaradana ka mid yihiin, odayaashiina ay ka mid yihiin, hawshan ay nala daadaheeyaan. Waxay nagu martiqaadeen raggii ka yaryaraa oo boorkan ku dheggan, ayaga oo naga weynaa oo magaalada noo joogay oo arrimaheenna macnaha dhaqi jiray, inay ayagana daba istaagaan oo ay dhahaan adinkaa madax ka ah, waxaa soo goysaan.
Maxamuud Faarax Rooble oo ah guddiga xalinta khilaafaadka ururka midnimada reer Rooble Jabane ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay munaasabadda.
Madaxa guddiga khilaafaadka waa horta mas-uuliyad weyn waaye xaqiiqatan markii loo fiiriyo, bal Ilaahay naguma keeno wax khilaaf ah, mana nagu dhicin hadda ka hor, hadda kabacdina ma rajaynayno inuu nagu yimaado. Marka runta laga hadlo, dadka meeshaan isugu yimid oo ku abtirsada magacaan meesha ku yaalla Awoowe Rooble Jabane, dadka ku abtirsada xaqiiqatan dad wanaagsan oo la maamuli karo, la hogaamin karo, iyaguna wax maamuli kara, waxna hogaamin kara waaye. Marka waa la isaga buuxshay horta magacaan meesha, waana qaatay, alxamdulilaahi shukri. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, haddii ummad meel ay isugu timaado waxuunbaa ka dhalanaya, wixii ka dhashaana waa u baahanayaan xallin, waa u baahanayaan. Marka haddii uu yimaado wax yar oo dareen ama isqabada uu yimaado, ama guddiga ku yimaado, ama nin guddi ah iyo dadkiisa uu ku yimaado naftooda, waxaa la rabaa in si wanaagsan oo ay ku jirto garasho iyo ay ku jirto xilkasnimo ay ku jirto loo wajaho. Ninka soo aada raayaha soo aada oo guddoomiyaha ka ah oo ka doonaya dhaqaalaha looga diray, dhib badanuu marayaa. Mid caayou arkaa, mid la dagaalow arkaa, mid u diidow arkaa. Go'aan waxaa ka yaalla meesha marka bisha la gaaro oo lacagta la aruurinayana wax raystaa inaynan jirin. Ninkii horjoogo ka ahay 15 qof ama 20 qof ee ay 10 u diiddo, jeebkiisuu ku noqonaa. Marka waxaan idinka codsanayaa in la ixtiraamo walaalkiinna idinka idiin khidmaynaya oo idinka aruurinaya lacagta oo lagu xukumay inaan rayste laga rabin, in loo dhoga nuglaadaan rabaa inaan idinka codsanayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadleen kulankani guddiga noocyadooda kala duwan ee ka mid ah ururkani midnimada Rooble Jabane.
Waxaan u mahad celinayaa munaasabadan dadkii soo agaasimay oo u soo dhabar adeegay oo heerkan soo gaarsiiyey oo na gaarsiiyey qadiyadan iyo sharaftan iyo qiimahan iyo karaamadan. Kulli dhammaan waa ay mahadsan yihiin. Hambalya aan leeyahay, hore u socda. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa meeshaan iyo meel ka wanaagsan inaad gaartaan, oo annaga dhan yacni dad isku duuban oo sharaf lahaan nahay, Ilaahay oo kor noo wado oo meeshii cagta aad saartaan aad guulaysataan aan Ilaahay idinkaga baryayaa.
Waxaan ka mid ahay sida meesha ku qoran guddiga. Wax aan wax ka doonaano waa dad. Waxaan wada ognahay keen iyo ho iskuma xigto, hadalaa u dhexeeyay. Waxaa laga yaabaa $5 oo ninka ilmihiisa uu ka jeliyey inuu noo soo diro, inuu habarna soo daba dhigay xitaa waa macquul, inuu noo soo duceeyana waa macquul. Wax aan wax u qaadaynaa oo nafteenna maahan, waa naftiisa. Waxaad meel dhigato aday meel ku yaallin, haddaad sadaqa u niyeysato waa kuu sadaqo. Marka yaan la dhibsanin waxaad dhiibaydo, waxaad dhiibayso niyad u yeel.
Intii kulanka ka soo qayb gashay iyo intii cudur daaratay iyo intii duruuf u saamixi weysay intaba u mahad celinayaa. Allahu subxaanahu watacaala ha idin karaameeyo saad noo karaameydeen iyo si khayr badan, si ka khayr badan ba Allah idin karaameeyo.
Intiina ajiibtay waan u mahad celinayaa, khayr iyo baraka Allah siiyo. Ilaahay haddana wax nagu gacan sayro oo hadda aan gacanta ka taagnay uma jiraan. Hawshu say noogu socotaa waa si wanaag badan, si ka khayr badan Ilaahay inuu noogu sii bedelo oon hore usii soconno un baan rajaynaynaa.
Waxaan rabnaa aan walaal ku nahay, aan waalid ku nahay, aan ehel ku nahay in aan isku far noqonno saan meesha u joogno, haween, canug, waayeel, aabbe, hooyo, inaan isku mid noqonno ayaana ka codsanayaa.